Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa beedka Facebooka ku leenahay Hanmaal Media. Soo dhow daawade, maanta barnaamijkayna waxaa kow ka ah baafin. Baafin waxaana la baafinayaa rag ka mid ah Mudulood oo halganka ka maqan. Waxaan isleeyahay, halganka intee laga heystaa? Halganka intuu ka xanuunsan yahay? Halganka intuu ka jiran yahay? Waxaan rabaa rag ka mid ah Mudulood oo maanta hadday kacaan halganka dhanka Mudulood oo ka dhismayo ayaa idiin haya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa khawaariijtii arxanka darneed. Horta culays ayaa soo food saaray ciidamadii deegaanka oo tirajawa ayaa waxaa loogu diyaariyey aagga Ruunirgood, ayadoo la raba inay halkaas xaalufiyaan. Waxaan rabaa ayadana inaan kula wadaago. Sidoo kale dad mas-uuliyiin ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ka baxay ayakoo biyahooda ubada ku shubtay, ayakana waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay isimada dhaqanka beesha Xawaadle, sidoo kale siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo ayakana go-aan la gaaray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhow daawade, marka ugu horeyso waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddii aad YouTube-ka cadaawo yar cada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horeey. Haddii aan ku bilaabo baafinta maanta iyo dadka la baafinayo, war horto ninkii Muuse Suudi Yalaxooyaa arkay. War Xaaji Muuse Suudiyaa arkay. Ninkii Muuse Suudiya meel kuu sheega. War maaragtay Muduloodow, Muuse Suudi meel ha lagu sheego. Halganka Muuse Suudiyaa ka maqan. Muuse Suudi halgankaas hadduu soo istaagi lahayna, dhibaatada maanta taagan iyo maaragtay furimaha laga soo baxayo maanta lagama soo bixi lahayn. War horto ninkii Muuse Suudiya meel ha lagu sheego. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed weydiiyo, war aaway Muuse Suudi? Muusow, halganka ka kac. Muusow, halganka adaa ku fadhida, ka kac. Muusow, kac, halganka u kacda kuu baahan yahay. War waxaan leeyahay Muuse Suudi, Xaaji Muuse Suudiyow, waxaan ku leeyahay halganka u kac. Halgankaasoo adig ka maqanta manuucsanayo. Haddii uu maanta Muuse Suudi kaco, saqiir iyo kabiir su uu leeyahay Mudulood waa kacaya. Madaxweynaha xataa maanta loo kacowmayo, xoogaa waa loo xasultaa weeyaan. War Muusow, horta adiga ah boqorkii Mudulood, Ilaahayaa boqora, laakiin meesha ka kac horta marka ugu horeyso ee halgankaan ka qayb gal, ee halgankaan dhinac ka riix. War xaajir, horta khaasatan beesha Daauud marar badnaa lagu soo dhanaqday. War daraata ugu dambaysa oo Daarinimca la qabsaday, Rumirgooda Shabaab ka taliyooba, waxaas wax la aqbali kara maa. War horta Muuse Suudiyo aan meeshaas kicina far baa duugan. Saan la wada soconno, Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ayay isku khilaafsanaayeen, walow maalmihii ugu dambaysay laga heshiiyey oo la xiriiro guddoomiyaha gobolka. Laakiin aniga waxaan leeyahay maanta qof allaala waxay tabanaysa ha tabatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir un laysku heestaae, wax allaale wixii la tabay ha la tabtee. Waxaan leeyahay maanta inaan wax tabanimo taagna, inaan wax iska dhicinay taaganta. Muusow, meel allaale meeshaad ku jirto, Muusow ka soo baxa. Muusow, halganka ka qayb gal. Muusow, meesha ka kac. Muusow, khawaariitan adigaa maaragtay Mudulood ka xuray kara, fadhiga ka kacan kuleeyahay aniga, fadhiga ka kac. Soomaaliyey, halganka ninka ka maqan waa ninka Muuse Suudiya. Muuse Suudi ma uu ku jiraa laga soo baxsho. Muusuuda ha loo tago, Muusuuda halganka ha ka qayb galo. Sidaa ayaan leeyahay. Meeshaan ayaa intaa ka faraya aniga. Haddii aan qodobkaa intaas ugu tago, sidoo kale iyo ciidamo macawisley oo tiro badan ayaa loo diyaariyey khawaariijta naflacaariga ee argagixisadaheed waqtigooda sii dhawaanay. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay inay ka bilaabaan halganka dib u xuraynta halkaa iyo Shabeellada Dhexe, inay ka bilaabaan oo ay riixaan, ay riixaan ilaa Galgaduud, Galgaduud ay ku geeyaan, ay riixaan ilaa Galgaduud ay ka xurowdo. Ciidamadaasi waa ciidamo tirajo, waxaa lagu diyaariyey halka Aadan Yabaal cagaarkeeda oo maaragta sidoo kale Ruumurgood cagaarkeeda. Horta Abgaal Ismaan waa kacyo, wuxuu diyaar u yahay halganku kalkaan inuu nuuxiyo. Haddii uu Abgaal dagaalku daacad ka noqdo, inaysan qof bini aadan hor istaagi karno, wax allaal uu dardari kara. Taas anaa inii caddaynayo. Ee Abgaal laftirkiisa daacad maaha. Walow Abgaal haddii laga taga, Hawiyaan daacad ahayn maanta. Runtaa la rabaa moogta. Hawiye hadduu hal mar nuuxsado nimankaas, hal maalinow Galgaduud iyo hadduu Ilaa kuu samadiidin Mudug iyo hadduu Allah awoodale kuu idmaayo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada, waxaasoo hal maalinow dardari karaa. Horta runtaa la rabaa moogta. Laakiin meesha waxbaa jiro, laakiin waa la isbaran doonaa. Soomaaliya horta waa la isbaran doonaa, taas ogaada. Taariikh baa qormaysa, taariikh. Maanta halganka Abgaal horta waa diyaar garowyey, wauna nuuxsan doonaa insha Allah. Biri amba biri dambe wuu nuuxsan doonaa. Khawaariijtana godkay geli lahayn ha qoto, dhashacad xuma ayakaa godkay geli lahayn hadda ha qotaan. Khawaariijta waxay dhul Abgaal kusoo naqnaqdaan waa la iska warsan doonaa, cashar aan la ilaabi doonin ayaana loo dhigi doonaa. Furimaha dagaalkana waa la iska wada xaadiri doonaa.
Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, maalmaha soo aadanna khawaarij badan oo nolosha lagu wada qabto arki doontaan, khawaarij badan oo baktigooda laga talaabsado arki doontaan, insha Allah. Waana u wada joognaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waana ka rajahaynaa dowladayna intaa iyo in ka badan iyo ciidamadayna deegaanka. Shacabka Soomaaliyeed oo kucana lama hor istaagi karo. Haddii aan qodobka intaa uga tagay ciidamada Macawisle Abgaal oo diyaar garowday. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho waxaa ka baxay wafdi xildhibaano ah. Sidoo kale maanta waxaa baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaali ayaa baxay. Saad la wada socotaan, khawaarijta naflacaariga argagixisada sakiir iyo kabiir sida loo leeyahay waa laga wada qayb qaadaa halgankooda oo lagula jiro. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, maanta madaxdii Muqdisho joogta dhan horta way wada huleeleen oo khawaarijta ayay wada aasteen. Maalmaha soo aadanna ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood wada kacay waad arki doontaan. Wafdigaas marka maanta wuxuu ku socdaa aagga iyo Ruunirgood, ayagoo halkaa ka bilaaba raba dib u xuraynta. Waxaana hogaaminayo Madaale iyo wafdi xildhibaano ah, wasiire ay ku jiraan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, maanta horta guusha way soo dhowdahay, guusha way soo dhowdahay, hala sabro, sabar baa loo baahan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ismada beesha Xawaadle iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle waxay sheegeen ayakana in si cad oo aan maaragtay khiyaano iyo maaragtay aan wax isdaba marin lahayn ay uga qayb qaadan doonaan halganka argagixisada, ay dhinacooda maaragtay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan, ayakoo madaxweynaha ku yiri: "Dhinacaan kaa jirno dhibaato kaaga imaamay, madaxweyne, sidaa la soco." Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku wajahan halka la yidhaaho Aadan Yaba. Marka waa halkaas tago madaxweynaha maanta amba berri ayaa la filayaa inuu halkaas tago. Madaxweynuhu marka uu meeshaas tago, wow, halganku wejiyo badan ayuu yeelan doonaa. Khawaariijna hal mar ayaa dhinaca looga durduri doonaa, Abgaa lagu durduri doonaa, halka dhinacaas kale oo maaragtay Habargidir igu soo durduri doonta ayakana. Waqti dhowna waxaad arki doontaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo xur ah maalmaha soo aadan, insha Allah. Ishaa lagu wada haayo ayaa leeyahay. Daawade, haddii aad halaan ila soo gaartay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Video ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.